Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolay sidoon ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, yaa ku dhegeystay, yaan ku dhegeysan, warkaaga yuu anfacayo yuusa anficin. Horta marka hore warka aniga aan sheegayo cidna kuma raaligelinaya, nafteedaan ku raaligelinaya. Aragtida aan sheegayo waa aragtida nafteeda aan ku raaligelinayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa Dhaktar Culusow qoraal uu maanta soo qoray ayaa isaameeyey, anoo hore u ogaa, laakiin waxaan ka xumahay ummad dhan oo aan kuwaale hayadhi ku nool. Su'aasha isweydiinta u baahan waxay tahay: waxaad heli jirtay jufadaadu waxay heli jirtay saddex xildhibaan. Maantay waxaad dooran jiray saddexdaas xildhibaan jufada ay ka soo jeedaana dooran jiray. Hadda waxaad helaysaa saddex xildhibaan. Example, Sacadaa tahay, Cayraa tahay, ree hebelaa tahay, Dudublaa tahay, afar xildhibaan oo Duduble heli jiray. Ma waxaa laga soo dooranayaa Xiin Dheere? Ma waxaa laga soo dooranayaa madaxtooyada? Shangaani miyaa laga dooranayaa? Madaxweynihii xaaskiisa miyaa soo xulaya? Shirkadda Hormuud miyaa keenaysa? Qof iyo cod Duduble ma afar xildhibaanay leeyihiin? Oo tirada Duduble waxay ku salaysan tahay 10,000 oo qofba hal xildhibaan. Ma 40,000-aa Duduble? Ma 100,000-aa? Example, Cayraa tahay, saddex xildhibaanaad heshaa. Meeqaa lagu qiimeeyey? Awal waxaa dooran jirtay jufada Cayraa dooran jirtay saddexda xildhibaan. Hadda yaa dooranaya? Waa su'aal jawaab u baahan, ilaa waa qof iyo codaa layidhi. Ma ogsoon tahay markii bini aadamku indhaha inta xirtaan ay sida rati macsaro shida iska daba wareegaan? Su'aasha kaleo jawaabta u baahan waxay tahay marka xildhibaanada oo 4.5 oo 275-a ayaa qof iyo cod dooran doonaan. Xildhibaanada qabiilkii ma laga saaray oo Soomaali ayaa dooran doonta xildhibaanka Cayrka ama xildhibaanka Sacadka ama xildhibaanka Salebaanka? Okay, 50-ka xildhibaan oo Somaliland ka imaanaysa iyo senatarada yaa dooran doona? Gabiley maa laga dooranaa? Kaaran maa laga dooranaa? Suuqa xoolaha maa laga dooranaa? Garowa maa laga dooranaa? Cira muxuu xukumaa? Xildhibaanada Xamar joogto, Mahdi Guuleed iyo odaga aqalka saraa, say ku soo baxayaan? 90% 80-ka dhulka ee khawaarijtu ay haysato dadka deggan shacabkooda yaa u codaynaya? Gurceel maa looga codaynaa mise 40-ka qof oo Qoorqoor soo safaayo waaye? Su'aal u baahan jawaab waaye. Kaba soo qaba xildhibaanada waxaa doortay Cayr, saddex xildhibaanuu helay, qof iyo codaanu lagu doortay. Cayrka Haanta Dheer degan miyaa? Kuwa Tarbuunka laga barakicinaya miyaa? Kuwa Ciise Qodax degan miyaa? Kuwii qabriyada ku jiray miyaa? Cayrka Baraawo degan miyaa? Kuwa Lafoola degan miyaa? Kuwa Gerijir degan miyaa? Mise waa cayrka Hirshabeelle degan? Ma cayrka Galmudug degana? Cayrka Kelinka degan miyaa? Su'aal jawaab u baahan waaye. Aan kuwaali hayade. Kaba soo gudub marka intaasoo dhan markaa ku wareertay, haddana usoo noqo. Waxaa usoo noqotaa madaxweynaha waxaa dooran jiray sida caadiga ahayd baarlamaanka, maadaama baarlamaanku 275 dhaafaynin. Madaxweynaha xildhibaano aan la oqoon cidda dooran doonta oo qofii cod ku imaan doona, haddana jaan go'an oo aan saddex dhaafaynin oon afar dhaafayn. Ma jirteen? Meeqaa heli jirta? 12, 12 xildhibaana helaysaa. Puntlandna lagaama soo dooranayo. Muqdisho aad waa hawl cusub. Madaxweynaha ayaa dooranaya haddana. Madaxweynaha waxaa dooranaya qof iyo cod. Xildhibaanadu maxay ku imaanayaan? Qof iyo cod. Meeqay noqonayaan? Nin walba intuu hore u lahaa. Fiir, marka bini aadanka loogaga sheekeeyo quraan dhurwaa oo loogaga sheekeeya khayaali oo ay khayaaligaas oggolaadaan, hadhow way dhihi doontaa Soomaalidu iyo dadkan meeshaan jooga wakhtigaa naga dhumay.
Soomaaliya meelay ku dhacday. Maxaa yeelay dadka caqliga, dadka doqona. Caawa waxaa la wareejinayaa meel kasta lacag faad ah, nin iska bixin waaya maxkamadda looga yeeraa. Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, bini aadamka inta lagu dheelaya ka war. Miskiina miska la fuula leh. Fiiri khayaaliga iyo beenta ay iibisay dowladdii kacaanka. Waxaa ka mid a qabiilkaa la aasay, qaranimoy, qabiil iyo qaranimo meel islama galaan. Fiiri, Ilaahay baa qabiilka naga dhigay, kacaanka nagama saari karo. Ilaahay baa qabiilka naga dhigay sida qof kastoo reer Yuruba magaciisa koowaad kan labaad uu qabiilkiisu u yahay. Hebel hebel waa hebel, jufadayaa ku xigta. Magacyadan waa meeqa sana ay? Waa 1000 sano, 600, 800, waa ka da'wen yihiin Soomaalida qaarkeed. Waxaan rabaa marka bini aadanka Ilaahay wuxuu ku sameeyey wax Qur-aanka 100 meel looga sheegayo: walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratahum wa amwaali khariftumuuha wa tijaaran takhshawna kasaada. Fiiri, meel badanaa lagu leeyahay: yuwaaduuna man xaada Allah man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratuhum. Fiiri, yaa intaan weysada kaa jebin, qaalaatukum, habaryarta, idada, awiyeyda, awowiyada, intaasaa lagu sheegaa. Maxaa lagugu sheegaa? Waxaan rabaa marka tafsiirka meel kastoo aad soo rogtid, nimankii islaamka ahaay ee wax qoray, wa can Abu Hubeyl aldudubliya, wa can Abu Hubeyl alsacdiya, wa can Abu Hubeyl alabgaaliya, wa can Abu Hubeyl almajerteniya, wa can Abu Hubeyl alsabaryonisiya, saas waa. Waxaan rabnaa marka haddaad maqashid qabiilka ha laga cararo, qabiilka ha la daayo. Fiiri, Soomaalidu qabiil qabiil meel u degan tahay, geela calaamad qabiilay ku dhigataa. Problemka qabiilka maaha. Problemku wuxuu yahay Soomaalidu ayadoo qabaa'il ah ayay waxay go'aansatay inay iska xorayso gaalada, inay iska xorayso haddii ilay gumaystihii. Soomaalidu ayadoo qabiil qabiila ayay waxay garteen Cabdulaahi Ciise cirbaddii lagu dhufanayey oo tallaalka ahayd, isagoo nin Habargeeroo sacada, nin Majeerteen inuu yiraa ugu dhufta. Soomaalidu waxay oggolaatay ayagoo qabiil qabiila in Saado Cali Warsamoo Dhulbahantaa ay ka soo horjeesato Siyaad Barro Mareexaana. Soomaalidu ayadoo qabiila waxay garatay inay jabhad wada samaystaan Majeerteen, Habargeder iyo Isaaq iyo Soomaali kale. Soomaalidu ayadoo qabiila waxay garatay inay Farmaajo wada riddo iyakoo Daarood iyo Hawiyele. Soomaalida ayakoo qabiilaya waxay wada garteen hadda inay Xasan Sheekh ka soo wada horjeedaan ayakoo qabiila. Fiil, macnaha qabiilku, ayakoo qabiilaya Soomaalidu waxay garteen inay maxkamadda islaamiya samaystaan. Ayakoo qabiilahay waxay garteen Soomaalidu oo dowlad haddana ah inay 7-7 ka dagaalaan. Qabiilka problemka maaha, lagama baxaayo, in lagu mashquulo maahan, wax Ilaahay sameeyey waaye. Ilaahay baa le: wajacalnaakum shucuuban. Isku garta, riximka ha la gargaaro. Ninkaan rixim gargaarin janno ma gelayo. Qaraabada ha la xiriiriyo, qaraabada ha loo naxariisto. Ilaahay waa yaqaanaa bini aadamka. Walow kaana aabaa'uhum, Qur-aanka maal meel uga jirtaa, walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratuhum. Nabi Maxamedaan la hadlaya, waxaa leeyahay: wandir cashiirataka alaqrabiin. Maxaa lagu xijinaa? Umulqura waman xawlaha. Maxaa lagu xijinaa? Bashiiran wa nadiiran kaafatan linnaasa lagu xijinaa. Marka hore waxaa leeyahay qaraabadaada u dig, cashiiradaada hoose. Quu anfusukum waahlikum naaran, quu anfusukum wa ahlikum naara. Waxaa lagu xijinayaa Maka iyo hareeraheeda. Kadib waxaa leeyahay caalamka. Horta wax walba waa saas. Annaka marka problemka jiro wuxuu yahay waaqiciyaan ka leexanaynaa. Waxaan rabnaa marka su'aashaan yaa iiga jawaaba: haddii beel kasta xildhibaanadii intay heli jirtay ay helayso, qof iyo codsay ku noqon kartaa? Madaxweynaha Soomaaliyase yaa dooran doona? Xildhibaano jufooyinkoodii aysan soo dooran oo ninka Isaaqa ah 50 nin Oo meel taagan oo Gurceel jooga ama kaam Xamara ku jira ay dooranayaan. Waxaan rabnaa marka Muqdisho.